Waraxmat ullahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha idaawanaya, uxayikum bitaxiyati alislaam. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha idin barakeeyo. Waa kulankeenii mar labaad oo ku saabsanaa, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, asbaabta lagu helo liibaanta, asbaabta lagu helo liibaanta. Ilaahay subxaana wa tacala aniga idinkaba hanaga dhigo kuwa liibaanta helo. Ilaahay subxaana wa tacala aniga idinkaba hanaga dhigo kuwa mar walba mataqaanaa liibaanta helo. Ilaahay subxaana wa tacala hanaga dhigo. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh horta inuu naga dhigay muslimiin. Qofka waa inuu Ilaahay ku mahad celiyo mar walbe in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay muslim. Alxamdu lilah, uu diinta Nebi Moxamed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacaza wajalla kaa dhigay qof muslim ah, Ilahay inaad ku shukrisid. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala caawa waxaan ka hadlaynaa asbaabta lagu hela liibaanta iyo sacaadada iyo furfurnaanta iyo qalbiga fiyow ayaan ka hadlaynaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay idin barakeeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo mar walbe kuwa mataqaanaa khayrka usoo degdega. Ilahay hanaga dhigo oo khayrka sii faafiya biidni Illahi tabaaraka wa tacala. Walaalayaal, dadku zamankan aan joogno waxaa iska batay murugada iyo walwalka iyo mataqaanaa waxaa iska batay qofka, maadaama uu qofka hadduu Ilaahay ka fog yahay mar walba waxaa dhacayo inuu mataqaanaa walwal iyo kurba ku noolaado. Waxa la yidhaahdo stresska, stresska waxa la yidhaahdo inuu ku noolaado ayaa keenayso inuu mataqaanaa qofka mar walbe uu mataqaanaa walwal joogto ah, walwal aanan dhammaanayn, walwal mar walbe oo mataqaanaa asaga mataqaanaa haddii Alla ku roon yahay naftiisa iyo mataqaanaa ubadkiisa uu ka walwalaayo, oo mataqaanaa qofka walwal uu mar walba ku nool yahay. Marka walwalka maxaa looga badbaadaa? Walwalka maxaa looga badbaadaa? Stresska maxaa looga badbaadaa? Qofka walwalka, walaalayaal, waxaa weeye bini aadamka Ilaahay sidiisaba markii hore u abuuray. Ilahay Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Inaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliih." Asal Ilaahay wuxuu ku abuuray mataqaanaa imtixaan, adduunka in lagugu imtixaamo. Ubadkaa lagugu imtixaamayaa, zawjaa lagugu imtixaamayaa, shaqadaa lagugu imtixaamayaa, waddan burburaa lagugu imtixaamayaa. Waxyaalo badan baa bini aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku imtixaanaya. Imtixaankaas wuxuu u dhacayaa si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalan mansiladaada ama makaanadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu talagalay inuu Ilahay subxaanahu wa tacaala ajirkaaga badiyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabarkaaga fiiriyo. Ma ku sabraysaa ibtilada kugu dhacday mise kuma sabraysid? Ilahay uu ku imtixaanaya, leanna insaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan waa ku imtixaamaa. "Laqad khalaqna alinsaana fi kabad." Mataqaanaa markuu dhasho aslan adduunka uu imanaya bini aadamka, ila fiiriya bal walaalayaal, waxaad arkaysaa asaga oo mataqaanaa oynayo adduunka yimid. Ma iman asagoo qoslayo. Ilmaha markuu caloosha hooyadii kasoo baxo, walaalayaal, muu qoslaa mise wuu oynayaa markuu kasoo baxaya caloosha hooyadiis? Caloosha hooyadii markuu kasoo baxo asagoo oynayo adduunka yimaadaa. Ha, asagoo oynayo ayuu adduunka yimaadaa, walaalayaal. Taasna waxay ku dhacday waxaa weeye Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wacaza wajalla ibni aadamkan imtixaanaya fi hadihi alxayaati addunya. Laakiin qofka sabro oo ogaado inuu imtixaan yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uun ku ikhtibaarayo oo ku imtixaanayo. Waxaa lagu imtixaanaya, saan soo sheegnay, zawja, waxaa lagu imtixaanayaa ubad. Ilahay waa ku ibtilaynaya. Xataa culamada qaar baan ka maqli jiray iyagoo dhahaya macnaha qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala manzila ayuu ugu qoray jannada, booskaas marka acmaashiisa waa iska galab galab. Mar waa tukadaa, mar salaada waa ka daahaa, jamaacadaa dhaafto, sadaqadaa mar dhaafto, khayrka waa ka caajisan yahay, caajis badan buu isku arkayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala qofkaasna wuxuu ugu talagalay in uu meel fiican gaarsiiyo. Ilaahay wuxuu ugu talagalay in uu mataqaanaa haddii Alla kuu roon yahay boos fiican geeyo jannada. Laakiin booskii jannada ma tegi karo oo waxaa weeye acmaashiisii ayaanan gaarsiinayn, macnaha acmaashiisii ma gaarsiinayn. Marka Ilahay subxana wa tacala waa ibtilaynaya hadihi alxayaati addunya. Ilahay cudur buu kugu ibtilaynaya, Ilahay subxaana wa tacaala mataqaanaa qoys buu kugu ibtilaynaya, daris buu kugu ibtilaynaya, waddan baa lagugu ibtilaynaya, saaxiibbaa lagugu ibtilaynaya, ahlu khayr xataa laftooda markii masaajidka la yimaado qaar baa mataqaanaa haddii Alla kuu roon yahay laga yaabaa inaad isku dhacdiin ama ay problem dhacdo. Waxaasoo dhan waa imtixaan. Ha, walidalik shaydaanka ma tago mataqaanaa meelaha diskigo iyo meelaha lagu ciyaaro dansiga iyo ma tago shaydaanka. Waxaa laga yaaba masaajidka iyo meesha muxaadaro ka jirta iyo meelahaasuu mataqaanaa tegaya si uu dadka u kala fardhiyo. Marka Ilahi subxaana wa tacala dadka qulubtoodana Allah isku keena ya rab alcaalamiin. Walaalayaal, saan soo sheegnay, marka adduunka waa imtixaan, waa ibtilaa, stress baa iska badan, walwalkaa iska badan, kurbadaa iska badan. Waxaasoo dhanna waxaa looga bixi karaa qofka inuu la yeesho xiriir Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadda ka hor qisa cajiiba ayaa idiin sheegaya. Wadaad indhool ah ayaan mataqaanaa Isagoo muddo iigu dambaysaan is aragnay. Marka nin wuxuu ahaa saalix ah, nin wuxuu ahaa taqi ah oo Ilaahay ka cabsado, nin wuxuu ahaa dikri badan, laa ilaaha ila Allah. Indhool waaye, laakiin wuxuu ahaa nin dikri badan. Hadduuna qofna la joogin, Ilaahay buu xusayaa ama Qur'aan uu akhrisanayaa. Xaafid buu ahaa, korkuu ka akhrinaya, maa sha Allah. Ilahay aniga inta maqashaba Ilahay xufaad ha ka dhiga, ya rab alcaalamiin wa ya arxam araaximiin. Marka walaalayaal, ninkaa saaxib dikri buu ahaa, ahlu dikr, Ilahay buu dikrin jiray. Marka mudda igu dambaysay, muddo aduu 3 sano isma arkin. Meel baan soo galay marka makhaayad ah. Makhaayadii baan soo galay, waxaan arkay ninkii oo fadhiyo oo mataqaanaa ayaan gartay. Dabcan ani waan arkaa asaga, laakiin waa indhoole, ima arko. Marka waan salaamay, waxaan idhi: "Assalaamu calaykum waraxmat ullah." Iskuma sheegin yaan ahay. Marka muxuu igu yidhi, walaalayaal, ma taqaaniin? Wuxuu igu yidhaahday: "Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh ya Cabdisalaam." Ya Allahu akbar! Waan yaabay aniga. Waxaan idhi: "Subxaan Allah, ninkaas 3 sanaan kugu dambaysay, waa indhool, waxba ma arko." 3 sano kadib markii aan salaamay, gacantiisa aan gacantayda saaray oon saa u salaamay, uu yidhahday: "Wacalaykum assalaam ya Cabdisalaam," buu yidhi. Moogtahay, waan yaabay. Waxaan idhi: "Sheekhow, see ii garatay?" baan idhi. Macnaha waan la yaabay. Ilaahay subxana wa tacala may waan ku gartay buu yidhi. Maasha Allah, alxamdulilah. Marka waxaan u maleeyey nin igu gartay ninka haddii nin cibaado badan inuu yahay, nin awliyaa inuu yahay, oo nin mataqaana ahlu khayr inuu yahay. Maantana walaalayaal, qof baad is arkaysiin, dadka caadiga ah, meel baad isku arkaysiin, ama aroos baa ku kulmaysiin, ama xaflad, ama laamigaa isku arkaysiin. Wuxuu ku leeyahay: "Niyow, inteen kuga arkay, inteen kuga arkay? Wejigaaga waa igu yaallaa." Bal ka warrama walaalayaal, maxaa keenay ninka indhoolkaan inuu garto, qof kale oo is aragtiinna inuu yidhaahdo: "Niyow, inteen kuga arkay? Wejigaaga waa igu yaallaa"? Marka walaalayaal, taas waxay kutusaysaa Ilaahay horta qofka hadduu indhaha ka qaaday, qalbiga ayuu ku siiyaa mataqaanaa iftiin, qalbiga ayuu ku siiyaa iimaan. Yaana idinku sii dheereen asbaabta, walaalayaal, Ilaahay idin barakeeya, lagu helo liibaanta fi hadihi alxayaati addunya, nolosha hadda la joogo. Haddaad rabtid liibaan inaad ku noolaatid, waad inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiriir la yeelatid. Waad inaa Ilahay subxaana, qofka bini aadamka dembi waa ka dhici karaa, wax walba waa ka dhici karaa. Walidalika nabiga sal ly slam waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ittaqi illaha xaythuma kunt." Ilahay ka cabsa meel walbood joogtid. "Waatbic sayi'ata alxasanata tamxuha." Sayi'a hadday kaa dhacda ama dembi, Ilaahay u carar, Ilahay waa kuu dembi dhaafaya jala jalaaluhu. Afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruuna wallahu gafuuru raxiim. Ilahay hadduu dembi kaa dhaco, Ilahay waa kuu dembi dhaafaya. Xataa haddaad ku noqotid, haddana Ilahay subxana wa tacaala bari, Ilahay waa kuu dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay markaad barisid uu dembiga kuu dembi dhaafo, hadduu kaa dhaco, haddana Ilahay usoo. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wacaza wajalla: "Calima cabdii ana lahu rabban yakfiru dhanb falyafcal cabdii maa sha." Macnaha addoonkayga wuxuu ogaaday inuu Ilaahay leeyahay uu kusoo noqnoqdo. Mar walba uu ka dhacaa dembi, waa usoo noqonaya. Shaydaanka markayuuna kaa caajisinin, shaydaanka yunu ku dhihin: "Maxaa saa u samaysay?" Kada kada. Wuxuu rabaa inuu kugu aweero walwal. Liyaxzuna aladiina aamanuu ha walaysa bidaarihim shay. Ilahay subxaana wa tacaala ayaa ku sheegay inuu shaydaanka dadka murugo geliyo. Marka hadday kaa dhacdo dembi, Ilahay usoo carar, Ilahay bari, Ilah ii dembi dhaaf dheh, leanna Ilahay subxaana wa tacaala ina Allaha gafuuru raxiim. Ilahay wuxuu yidhi: "Nabi cibaadii anii ana algafuuru raxiim." Addoommadayda waxaad u sheegtaa inii aniga aan aniga ahay, anii ana algafuuru raxiim, kii dembiga dhaafaya in ahay, wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Walidalika aayaddan, subxaana Allah, yani haddaad u fiirsatid macnaheeda, nabi addoommada u sheeg anii ana algafuur raxiim, anigaa dembiga dhaafo yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Laakiin cadaabta ma dhihin anigaa. Macnaha ma taqaanaa, Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ka dhigay wax milki u ah Ilahi subxaana wa tacaala. Wa ana cadaabii, cadaabkayga u yidhi, laakiin dembi dhaafka anigaa dembi dhaafo yidhi Ilahi subxaana wa tacaala. Ha, marka Ilahi subxana wa tacala aniga adinkaba Allah noo dembi dhaafo, walaalayaal. Marka qofka Ilaahay inuu usoo noqdo mar walbe, taas ayaa lagu helaa liibaan. Waxaa lagu helaa asbaabta liibaanta lagu helo ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacala wacaza wajalla qofka mu'minka ah camal saalixa uu la yimaado. Camal saalix haddaad la timaadid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu dembi dhaafaya. Camal saalixa maxaa ka mid ah? Walaalkaa aad u dhow la cadayso, sadaqa aad la baxdo, waalidka aad baari u noqoto, Qur'aanka aad akhrisato, sunnada Nebiga sal ly slam aad akhrisato, axaadiidta Nebiga sala Allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalama aad akhrisato. Waxaasoo dhan waxaa lagu helaa liibaan, waxaa lagu helaa sacaado, waxaa lagu helaa deganaasho, waxaa lagu helaa stress la'aan, waxaa lagu helaa kurba la'aan. Allahu akbar, walaalayaal. Marka asbaabta lagu helo waxaa ka mid ah alcamal saalix. Camal saalix marka waa maxay? Istikfaartii ayaa ka mid ah, towbadii ayaa ka mid ah, Ilahay subxaana wa tacala oo la barya ayaa ka mid ah, Qur'aanka oo mataqaanaa guryaha laga daaro ayaa ka mid ah. Nabigeena sal ly slam wuxuu leeyahay guriga lagu akhriyo Suurat Albaqara, yacni 3 maalin mataqana shaydaanka ma imanayo. Maanta guryaheena qababac iyo isqaqabsi iyo Buuq ayaa ka jiro, sababtoo ah dikriga Ilahay kama shidna. Waxaa ka shidan laga yaaba waxuu Ilahay subxaana wa tacaala uu ka caroonayo. Markaa shayaadiintiyaa imanayso, markaasaa guriga wuxuu noqonayaa guri walwal ah. Laakiin guriga dikriga uu ka daaran yahay, Qur'aanka uu ka daaran yahay, khayrka uu ka daaran yahay, muxaadarooyinka ay ka daaran tahay, Ilahay la isku xasuusinayo, waxay noqonaysaa guri mataqaanaa wuxuu noqonayaa barakaysan, guri aanan walwal lahayn, guri aanan kurba lahayn, guri mataqaanaa aad iyo aad u fiican ayuu noqonayaa. Marka waxyaalaha lagu helo liibaanta waxaa ka mid ah camalu saalix, camal wanaagsan qofka mu'minka ah in uu la yimaado. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, asbaabta liibaanta lagu helo. Ilaahay aniya idinkaba ha naga dhigay, inta idaawanaysa iyo inta idaawan doonto, Ilaahay ha ka dhigo kuwa liibaanta iyo asbaabta hele. Ilaahay subxaana wa tacala ha naga dhiga ya rab alcaalamiin, iyo inta aamiin tiraahdo. Walaalayaal, camalu saalix qofka markuu la yimaado, kadalika waxyaalaha liibaanta lagu helo waa maxay? Waa zawjatun saalixa, zawjo saalix ah ood khayrka isku kaashatiin, ood cibaadada isku kaashatiin, ood ubad islaami ah inaad soo saartaan aad isku kaashatiin ayaa lagu helaa, siduu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacala wacaza wajal: "Rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun." Zawja saalix ah Ilahay inuu ku siiyo, ood markaa guursanaysidba, marka hore aad guursanaysidba aad raadsatid qof diinta aad iskula kaashatiin, ood Ilahay isla baridiin subxaanahu wa tacaala, ubad wanaagsan idin siiyo, zawjad saalixa Ilahay subxaanahu wa tacaala idin siiyo, ayuu qofka ma aragtay mu'minka ah ku dadaalayaa, si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshiisa ay u noqoto nolol liibaan ku jirto. Leanna qofka hadduu guriga kurba ka haysato, waxaa weeye bannaankana ma noqonaya nin active ah. Yani problem zawji hadduu haysto oo mataqaana xaaskii ay isku dhaceen oo problem iska jiro, waxaa weeye mataqaana qofkaasna maanta dhan stress iyo walwal iyo kurbuu ku nool yahay. Laakiin gurigiisa hadduu wanaagsan yahay, uu reerkiisa u akhlaaq fiican yahay, uu markuu soo galo u dhowla caddaynayo oo baarli uu u noqonayo, uuna iska kibrinayn, uu ilmihiisa si fiican u tarbiyaysanayo, xaaskiisana u axsaan falayo, Ilahi subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay. Nabigeena sal ly slam wuxuu yidhi: "Ana yani khayrukum liahli, khayrukum khayrukum liahli." Ninkiina idinku fiican waa ka ehelkiisa u roon, waa ka zawjadiisa u roon, waa ka ilmihiisa u roon, siduu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. "Wa ana khayrukum liahli", anigana mataqaanaa ehelkayga waan u khayr badanahay. Marka nabigeennana aan ku dayanno, "Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana." Nabiga ina calayhi salaatu wasalaam aan dhankaas kaga dayanno si uu Ilaahay subxaanahu wa tacala noo barakeeyo. Asbaabta lagu hela liibaantay ka mid tahay zawja saalixa. Marka dhalinyarada intaan guursanna, Ilahay subxana wa tacala zawja saalixa ha siiyo. Kuwa guursadayna Ilahay subxaana wa tacala saalixad ha oga dhigo. Ilahay subxaana wa tacaala oo ha u barakeeyo zawjaadka saalixiinta biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, asbaabta waxaa ka mid ah lagu helo liibaantaas ama sacaadada lagu helo waxaa ka mid ah guri waasica qofka inuu degan yahay. Leanna hal qol adigii carruurtaada haddaad degan tihiin, maantana waa isku dhacaysaan, problemka ayaa badanayo. Marka guri waasica inuu Ilahay ku siiyo, guri waasic ah oo mataqaanaa idin deeqo adiga iyo ubadkaaga iyo carruurtaada, waxay ka mid tahay asbaabta liibaanta ayay ka mid tahay. Siduu nabigeyga sal lla ly slam ducadiisa waxaa ka mid ahaa: "Ilaahayo gurigayga ii waasici," calayhi salaatu wasalaam. Marka gurigaaga inuu waasic Ilaahay kaaga dhigo oo mataqaan guri waasica, qol aad ku cibaadaysatid, qol Qur-aanka lagu akhriyo, qol ilmihii ay degan yihiin, qol adiga aad degan tahay, maasha Allah. Guriga waasica qofka waxay u keenaysaa nolol yar oo happy ah, nolol yar oo happy ah ayay u keenaysaa. Waxyaalaha lagu helo asbaabta liibaanta, walaalayaal, waxaa ka mid ah alkasbu ayib, kasbi wanaagsan oo xalaal ah qofka mu'minka inuu helo. Yacni waxa xaaraanta uu iska ilaaliyo. Wallahi kulamaa xaaraanta aad ka fog tahay, wixii shubha aad ka fog tahay, maalka xaraamta aad ka fog tahay, waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku barakaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaaduu ajiibaya, siduu nabiga sal slam saxaabiga u yimaada yidhahday: "Waxaan rabaa inaan mataqaanaa Ilahay uu dacwadeyda ajiibo." Atib matcamaka, waxaad cunaysid oo hunguriga gelayo, ilan afkan Ilaahay baa jeexay subxaanahu wa tacaala. Idan afkaa waa inuu galo wax wanaagsan, waa inuu galo wax xalaal ah, Ilahay subxaanahu wa tacaala si uu raalli kaaga noqdo, ducadaadana u ajiibo subxaanahu wa tacala wacaza wajal. Wahuwa aladi yaqbalu tawbata can cibaadih, waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci ida dacaan. Daacigaas Ilaahay baryayo subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryayo, haddii uu maal xalaal a cunayo, haddii uu wax xalaal a cunayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaada waa ajiibaya oo mujaabad dacwa ayaad noqonaysaa, siduu nabiga sala Allah alay wasalama noo sheegay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, asbaabta liibaanta lagu helo dabcigaaga inaad wanaajiso, inaad akhlaaq fiican aad yeelato, dulqaadkaaga inuu bato ayaa lagu helaa. Mataqaanaa asbaabta liibaanta ka mid ah qofka dulqaadkiisa inuu fiican yahay, akhlaaqdiisa ay fiican tahay, naxariis badan yahay, ehelkiisa laasiyama u naxariis badan yahay. Qofka qaar baad arkaysaa saaxiibadiisu u qoslaya, wuu u sheekeynaya, nin happy ah weeye. Guriga markuu soo galana gafuurkuu taagaya, waa libaax, zawjadii buu ku qaylinaya, ilmihii baa ka kala cararaya oo sariirtay gelayaan, laa xawla walaa quwata ila billah. Laakiin banaanka markuu joogo waa nin happy ah, waa nin wax walba ka sheekeynayo, waa nin mataqaanaa saas ah. Laakiin ehelkiisii mataqaanaa oo xaqa ku lahaa waxaa weeye uu iska xanaaqsan yahay. Ama zawjad cagsiga ah Oo mataqaanaa banaanka saaxiibadeed bay la sheekaysanaysaa, telefoon badan bay gelaysaa, maanta dhan way sheekaynaysaa. Ubadkii xataa ilmihii yaraa markay u yimaadaan, "Hooyo, mataqaanaa, hooyo, waxaa la isoo yiri, saana la isoo yiri, macalinka saana isoo yiri." "War iga tag," bay leedahay. Waxay la sheekaysanaysaa saaxiibteed oona fiirinayn oona ihtimaam siinayn. Marka gurigaas, walaalayaal, suu sacaado u imaan karaa aan la isku naxariisanayn? Marka ha la isku naxariisto. Zawjkuna waa zawjada inay u naxariisato, zawjaduna waa zawjka inay u naxariisato, siduu nabigeenana sal alla ly slam ahaa calayhi salaatu wasalaam, si ay guryaheenna u yimaadaan, ay u timaada akhlaaqdaas iyo deganaanshahaas uu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Aniga idinkaba guryaheenna guryo barakaysan oo akhlaaq wanaagsan oo naxariis badan Ilahi subxaanahu wa tacaala wacaza wajalla ha ka dhigo. Walaalayaal, xusni alkhuluq waatuu nabiga sal ly slam yani Ilahayna Qur'aanka ku yidhi: "Wajcalnii mubaarakan aynamaa kunt." Qof barakaysan noqo meeshaad tagtid, diyaarad haddaad saaran tahay, keliga haddaad fadhidid, meel walba haddaad joogtid, dhowla caddaynta walaalaha aad salaantid, qofkii mataqaanaa garab kugu dhufto ama wax kugu sameeya iska cafisid, qof habi aad iska noqotid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad baridid ayaa lagu helaa mataqaanaa liibaanta lagu helaa. Waxaa lagu helaa liibaanta, walaalayaal, qofka inaan dayn lagu lahayn. Qofka dayn lagu leeyahay, leannu daynta, walaalayaal, hadday xaaje kuu geysa ma ahani, ma fiicni qofka inuu dayn karo. Daruura ma aragtay quswa aynan ahayn, qof daruura yani hadduuna waxaa samayn mataqaanaa ay wax ka khasaarayaan ama saas dhacaya ma ahane, daynta uu qofka iska ilaaliyo. Walaalayaal, haddaana dayn lagugu lahayn, waxaa tahay qof saciid ah, qof habi ah ayaa tahay. Marka waxa daynta lagugu lahaa iska gud, si uu Ilaahay subxaanahu wa tacala wacaza wajalla habiga ama nolosha wanaagsan uu Ilaahay ku siiyo, assalaamatu min addayn. Kadalik, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacala wacaza wajalla qofka mu'minka asaan soo sheegnay inuu dikriga badiyo, liannu dikriga badan, istikfaarta badan, adkaarta guryaha lagu galo iyo marka laga soo baxayo iyo ta masaajidka iyo ta mataqaanaa suuliga marka la galaya ama musqusha, yani waxaasoo dhan waxay keenaysaa qofka xifaaday u tahay si uu habi u noqdo, si ayna shayaadiintii mataqaanaa ayna naftiisii iyo asaga ayna u mashquulin, si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakeeyo. Kadalik qofka inuuna ka fikirin maadigiisii ama wixii soo dhaafay. Shalay ha ka fikirin, shalay way tagtay, berrina weli ma imaan. Maalintaad joogtid ka faa'iidayso. Berri Ilaahay baa ogsay noqonayso adduunka inaad joogaysid iyo inaad ka tegaysid, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Ha isku walwalin berri. Dadka qaar baa waxay ka fikirayaan 10 sano soo socda nolosha maaragta suu noqon lahaa. Wuxuu ka fikirayaa 10 sano soo socoto, markaasuu kurba isku reebaya, dhiikar isku reebaya, sokor isku reebaya. Wuxuu ka fikiraya isbuuca soo socdo wuxuu qaban lahaa, 3 bilood soo socota kadib maaragtay ballantii uu tegi lahaa. Qofkii walwal ayaa ku abuuran, hurdadii waa iska yar tahay. Waxaasoo dhan maxaa keenayo? Walwal iyo mustaqbalka ama futureka qofka inuu ka cabsado. War futureka Ilahay bay gacantiisa ku jirtaa, Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Khayr walba gacanta Ilaahay buu ku jiraa. Maalintaad ku jirtid ka faa'iidayso, liannu ma soo noqonayso. Maalinta hadda aad joogtid, haddadan aan kula hadlayo, waxaa weeye maalin weeye ama waa habeen. Habeenkaa hadda caawa ah iyo habeen dambe isku mid maa. Habeen dambe lama gaarin, laakiin kan caawaad nooshahay oo Ilaahay subxaana wa tacala dhagaha ku siiya aad igu maqashid, idan caawa ka faa'iidayso, kaga faa'iidayso cibaadada, kaga faa'iidayso ama maalintan Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku barakeeyo. Maalinta beri ha ka walwalin, Ilaahay baa mataqaanaa ay mataqaanaa ku jirtaa gacantiisa subxaanahu wa tacaala wacaza wajal. Wax lasoo dhaafayna ha ka walwalin, dembigaaga ha ka walwal, wixii aad gashay ka walwal, laakiin mataqaanaa inaad mustaqbal iyo mataqaanaa isku mashquulisid oo walwal iyo kurbo, dabcan yani qofka risqiga Ilaahay inuu mataqaanaa u saciyo oo mataqaanaa iska samaysta balimiis waa loo baahan yahay. Lakin waxaan oola jeedaa, walaalayaal, dad baa isku mashquulinaya maanta dhan: berri maxaan cuni doonaa, berri maxaan cabi doonaa, seentalow noqon doonaa? Kurba asagaa isku samaynaya problem, asagaa isku samaynaya mataqaanaa walbahaar, asagaa isku samaynaya kurbo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan inta muslimiinta inay dhegaysanayso iyo inta walaalahay ah iyo inta khayrka sii faafin doonto, Ilahay subxaana wa tacala ha idinka aqbalo. Ilahay subxaana wa tacala nolol wanaagsan oo degan Ilahay subxaana wa tacaala ha idin siiyo. Ilahay subxaana wa tacala ummad barakaysan Allah ka dhigo. Ilahay subxaana wa tacala wadankii Allah noo hagaajiyo. Ilahay Soomaaliya o dhan quluubtooda Allah isku keeno. Ilahay laabtooda burcad Allah isku mariyo. Ilahay subxaana wa tacaala ducaat ila Allah naga dhigo. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidiinteen Ilahay subxaana wa tacaala iyo Ilahay subxaana wa tacaala ha naga aqbala khayrka. Ilahay subxaana wa tacaala kuwa ha naga dhiga mataqaanaa nolol wanaagsan oona stress lahayn oona kurba lahayn gala Ilahay subxaana wa tacala ha naga dhigo. Ilahay khayr ha idin siiyo meel walbood joogtiin. Waan idin salaamay. Jazakum Allahu khayran, wsala Allahu waslama wbaaraka cala sayidina Muxamed, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuh.